Hooyo Sawda Bishaar waa hooyo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana ismaamulka Wajeer, waxayna ka mid tahay dadka abaaraha ka jira Wajeer awgeed u soo hayaamay dowlad goboleedkan Gaarisa, xoolahana la soo doontay meel ay ugu noolaadaan. Balse 10 neef oo lo ah oo ay la imaatay duleedka magaalada Gaarisa ayay inoo sheegtay in sagaal ka mid ah ay ka dhinteen, halka kii u soo harayna ay keentay suuqa magaalada Gaarisa, lacag yarna u galay, kadibna ay ku gadatay lacagtii shan neef oo ari ah, halka shantii neefna ay afar ka mid ah ka dhinteen.
Abaaraana soo kicisay, lo aan soo qaatay, looda waa iga dhammaatay, xaggana xoogo waa ay ku dhammaadeen. 10kiin soo qaatina waxna gaariga waa ku dhammaadeen, wixii soo herayna fadhiga ay ka kaci waayeenoo la deji. Hal neefaa ii soo heray, halka neefaan soo rigday, suuqaan geey, 15,000 ii galay, shanaa cashuur loo goostay, 14,500 baa ii soo hertay. Inta yaraan iri yar ku gatay, shan neef oo eri aan ku gaday, waa iga dhammaatay, afar waa iga dhammaatay, waxaa ii soo heray hal neef oo ari ah. Ilmihiina dhulkiin ka soo tagay ay iga jiraan. Hal neef oo eri aan la jiri, waan rafaadsanaay. Odayaal khayr Allah siisa reer Gaarisa noo imaaday, wayna noolaysay. Qaraaba oon la jiri oon kula koob cabaay, anoo meesha ku rafaadsanaa laysoo qaaday, Gaarisaa lii keenay.
Hooyo Sawda Bishaar ayaa sheegtay in carruurteeda uga soo tagtay Arbajhani oo ka tirsan ismaamulka Wajeer, oo aabbahooda curyaana halkaasi uu la joogo, waxay haystaana aysan jirin, welwel badanna arrintaasi ay ku hayso. Muslimiinta ayayna ka codsatay inay garab istaagaan, gargaarna loo sameeyo.
Waxaan codsanaa muslimiinta inay i saacidayso, eri, dameer, wixii lii heli kara in liigu saacideeyo, lii nooleeyaan raba. Xoolo dhaqataan nahay, becsharo iyo magaalo meel laga galo ma aqaano. Xoolaha yaraan ku noolaay, xoolihii way idhaafeen, xoolaha unbaan naqaanaa, xoolihii in lii gado oo lii gargaara unbaan rabaa. Ilmo yaryar oo dhaldhaloon dhiil kala sugaynaan ka soo tagay, duqin la joogayna waxaa jira Arbajahan, haddii la jirana waxaas taaranaa ma laho, waa nin iska curyaan ah. Ilmihii waan ka soo dheeraaday, murug baan la hurdilaayahay, xoolihii yaraan ku noolayna way idhaafeen.
Dhanka kale, Aadan Bile oo ah guddoomiyaha curyaamiinta ismaamulka Gaarisa, oo hadda hooyadan Soomaaliyeed ay gurigiisa joogto, kana mid ahaa dadkii ka soo waday duleedka magaalada Gaarisa oo ay markii hore ku sugneed, ayaa ka warramaya xaaladda Maama Sawda Bishaar, isagoona muslimiinta u weydiiyey inay garab istaagaan hooya Sawda.
Hooyadan waxaan la kulannay ayadoo meel iska jiifto oo dadkii hataa aan ku soo darsamaynin, oo meel cidlo kaligeed jiifto. Geed hoostiisa aan ugu tagnay annagii alaabta keenay. Waxaan weydiinay maamada maxaa ku dhacay oo meeshan u jiiftaa. Waxaana la yidhi maamadan xoolihii yaraayo intii la imaaday kulli way dhaafeen oo way ka dhammaadeen. 10 neef iyo dameer ay la imaaday oo lo ah, 10kii sagaalaa ka dhimatay oo dameerkii ku jiro. Marka hal neefaa u soo haray, neefkii suuqay geysay, lacag 15,000 ay soo siisatay, lacagtii shan neef oo ari ay ku soo gadatay, arigina haddana wuu ka sii dhammaaday, hal neef keliya u soo haray. Marka maamada waxay meesha la jiiftaa oy la ooynaysaa, wax xoolo ay gacanta ku hayso ma leh. Wajeer inay ku noqotana si ay ugu noqotay garan la'dahay. Markaasaa darteed meeshaas ay iska ooynaysaa, iska jiiftaa. Habeenkii ma baryi gasho, dharaartii ma her gasho, dad lama hadasho, meeshaasay iska jiiftaa. Ninkii koob shaha u heli karo koobkii shaha u geeyaa, qada meesha lagamaba yaqaano. Markaasaa darteed annagaa u tagnay, waan soo wadnay, anigii odayaasha ila socday ayaa meesha ugu tagnay, waan soo qaadnay, gurigeyga ayaan keenay, istaal baan geeyey, waan daaweeyey. Marka hadda anigaa hayaa. Marka waxay codsanaysaa, waxayna ka imaaday meeshaasi Arbajahani ay ka imaaday. Waxay kaloo ii sheegtay ninkii ay wada joogaan ilmaha u dhashay waa nin curyaan ah, haddana waa nin dhagool. Wuxuu isku darsaday curyaannimo iyo dhagoolnimo isku darsaday. Marka waxaan ku dhahay muslimiinta oo waddanka ku nool meel kasta, daafaha adduunka meel kasta ku nool yihiin, ayaan ku codsanaynaa in ay ku soo gargaaraan oy ku soo garab qabtaan. Muslimiinta aad iyo aad bay iskugu naxariistaan, ninkii saa kale u dhib badan way u naxariistaan. Markan waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa gabadha walaasheenna ah oo reemiyi ah oo magaalo aqoonin oo wax kale aqaanin oo xoolaha keliya taqaano in ari loo gado, dameer loo gado, oo hataa wix wax ay dhaqato bal ay nafteeda ay ku celceliso.
Hadda labadii beri oo anisa gurigayga ay joogtay, habeenkii ma hurudo, waa uu iska fadhida, way fikiraysaa, inay waalato ayaa khatar u tahay. Marka waxaan codsanaynaa muslimiin dhammaan, kii dibadda jiro, kii gudaha waddanka Kenya ku nool, kii meel kastaa jiro, gabadha in lasoo garab qabto oo lasoo garab qabto oo xoolo yar loo gado oo ilmaheeda iyadoo nabad ay ku noqoto. Ilmihii yaa ka waswaasan tahay, xoolihii way ka dhammaadeen, waxay gacan ku hayso male. Qofkii habeen dhaar wuu iska oynayaa. Waxaan jeclaan lahayd muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan ina maamadaas aanu garab qabanno, oo annagoo muslimiin dhammaanteen aan garab qabanno, aniga aan ka mid ahay.
Bashaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.